Yab, ilaahi bilaahi tallaah, dadku saasay niyo, dadku saasay cuqdad inagu qabaan. Idinkuna gabar yaroo miskiinoo guriga iska soo baxday inta xabad soo ridaan isaga dhacaysaa, barxad isku qabsanaysaan, barxad. Barxad baa isku qabsanaysaan. Anaan waxaan waxba kama anaan waxaan niyow. Labadaba waa khaldan yihiin. Khaldan maxay tahay?
Adeer, waa ku salaamay.
War waa kaa qaadaan dheer, soo dhow. War labadaba waa khaldan yihiin, labadaba waa khaldan yihiin. Ayaan tiri sheegay, labadaba waa khaldan yihiin waxaas.
Maya adeer, labadaba ma khaldana.
Barxadda joogaan oo la sheegay, ma isaga tanaasulaan, ma isaga tagaan?
Horta hadda ciidanaa godad ka baxay.
Yaa?
Hadda godadaan la hadlay, hadda markaan kuu soo galay.
Dee Landheerow, dee ceeb dee adeer gacliya dee Landheerow.
Saa maqlaan kuu sheegay adeer, wallaah.
Yaa?
Saa maqlaan wallaahi kuu sheegay, wallaah.
Hadda way hadday ka baxeenne maxay soo siyaadinayaan?
Waxay u socdaanaa ligarow.
Okay, maxay soo siyaadinayaan, Landheerow?
Wallaahi hadda waxay soo siyaadinayaan waxay tahay nimankan dabaqyada xabadaha ka soo riday oo gabadha Cumar Maxamuud oo ku dhimatay meesha reer Xirsiga iyo arrimo badanaa jira.
Yaa?
Gabadh reer Xirsigaa ku dhimatay meesha.
Ma gabadha Cumar Maxamuud Reexsiya?
Haa.
Ma la hubaa?
Waa la hubaa.
Hadda Landheero nin weynaata mas-uula, halkaas dad baa ku daawanaya, been ha ka sheegin.
Wallaahi waxaa hadda ii sheegay nin ina aadan qalay ah oo ay ilmo adeer yihiin Kabtan Ayuub.
Haye.
Gabadhu waa reer Xirsi buu yiri.
Ma la hubaa?
Haa wallaahi, hadduu ii sheegay, hadduu teleefonkay ka baxa.
Ilaahay oo naxariis, gabadha waa ka naxay aniga kow dheh. Laakiin adiga hadda fiir Landheerow, ciidan hadda hadday godad ka baxaan iyo hadday Gaalkacyo ka baxaan iyo hadday Burtula ka baxaan iyo hadday Shalam ka baxaan iyo hadday meel kasta ka baxaan, in adeero maxay soo kordhinayaan?
In adeer horta waxay soo kordhinayaan.
Maaha soo kuu dhibay kaa dhimay maaha.
Baba kuu dhimay oo kaa dhimay waa sax, laakiin horta in la israaraadiyo oo sanka la isku marmarana waa laga fiican yahay, ma garat?
Ah?
Dadku waa dad tola. Nimankan Ciisa muddo badan Cumar sankay ka marmarayeen, hadday social mediaha tahay, hadday meel walba tahay. Cumar waa xishooday, waa ka gaabsaday, wuu ka aamusay.
War dee Landheerow, War Landheero.
Garad?
Landheero adeer.
Ma adeer, anu runtaan ka hadlayaa, anu xaqiiqadaa ka adiga waa xishoonaysaa, waxaa is leedahay niyaho waxyaabo badanaa xeerinaysaa, laakiin anu waxba xeerin maysaaka.
Sii
Ma garad? Maantana wiil yar oo dhalinyaraa in laf dhan ama qabiil dhan intay isku soo baxaan barxaddii lagu xabadeeyo oo tolnimo lagu ixtiraami waayo oo in adeertinimo lagu ixtiraami waayo. Yaxbalow, adigu in adeertinimada aa xeerinaysid iyo tolnimada aa xeerinaysid maxay tahay? Ii sheeg. Kii in adeerka ahaaba tolnimo looma xeerin oo in adeertinimo looma xeerin oo cadowgiisii oo waxaan ku social media ku soo caayay saaka waa lagu horbaxdilay, xabadaa magaalada looga saara. Marka waxa la isku jooga farda la isku joogo la isuguma faano, ma garata? Ciidanaa hadda godad ka baxay, dadku isma yaqaan. Cumar waa xishoodaa, waa aamus badan yahay, laakiin hal maruu gacan qaada, ma fahanta?
May maqlaysaa Landheerow?
Si fiican.
Adeero, horta waa runoo ninka hadda Kabta Ayuub Puntland meel kasta ka tago cid ka xigta ma leh. Waa nin reer Puntland, fahamsaa?
Sax.
Nin reer Puntland intuu maanta barxadda Garowe waa khudbeynaya ama shacabkii ama dadkaas baan isla hadlayaa. In macnaha lasoo weeraro xabad gurida wax qurux badan ma aha oo wax fool xun.
Sax.
In adeerow, midda kale oo meesha taallaa waxay tahay adeerow, maadaama tan ay dhacday niyahow, dee lama dhihi karo tol dhan baa waxaa geystay, Ciise Maxamuud oo dhan baa raalli ka ah, lama dhihi karo.
Sax.
Anigu marka adeerow Waxaan hayrinayaa dadku waa tol, dadku waa wada dhasheen.
Sax.
Waxaana adeer gacmo geljirin hoos baa loo dhaqaa. Ciyaal iyo dhalinyaro, gabdho iyo saan dabka dumar baa huriya niyo, ma fahamsaa?
Sax. Si fiican.
Dumar sameyn niyow, meeshaan kama dhacaan basi saxda marka laga hadlo.
Si fiican.
Meeshaan ka fikiri anigoo ka hadlaya adeerow, hadda social media keliya maanta waa aragtay inta balaaye Puntland neceb, in dadkan neceb, inta neceb, waa aragtay wax sameynayaan.
Sax.
Maanta meel kaloo hadday ka dhacdo Soomaaliya, annagu wax dhahanaa Ilaahay kala qaboojiyo.
Si fiican.
Dadku waa nagu farxayaan inay Puntland wax ka dhacaan baleslaayo lagu kala tagaba.
Si fiican.
Ciise iyo Cumarna waa laba tol oo wada dhashay.
Si fiican. Tolnimada haddii la xeerin waayo ka war?
Fiiri adeer, waa anaa isha kuusoo gabgabaynaye, Cumar iyo Ciisena waa wada dhasheen kowdhe.
Si fiican.
Hadday maanta isdagaalaan iyo hadday wax samey, adeerow gacaliyow, ba Ilaahay baa kugu dhaarshay, maxay soo kordhinaysaa? Waa kuu dhimay kaa dhimay.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda arrintan hoosta loo xaliyo, barnaamijkan la xaliyo oo arrimahan la xaliyo ee iska dhammaadaan baa qurux badan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii ugu waaweynaa baraha bulshada Landheer waa ka mid tahay oo halkaa jooga, oo Majeerta hadday noqoto, hadday Cumar Maxamuud noqoto, wax doon ha noqoto. Marka anu waxaan jeclaan lahaa adeerow.
Adeer midaan ku leeyahay.
Midda kale mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
In adeerow gacaliyow, mid baa hadda wuxuu iisoo qoray jaljaleeca naga nacladii ku dhasha wase inta aada aduu orod xabad rid meeshaaga. Aniga anuu nabadna waa aqaanaa, colaadna waa aqaanaaye, dadkuna waa tole, tolkuna in ii sheeg ee isxeeriyaan baa qurux badane. Anuu ma ihi dadka muxuu ii sheeg munaafiqnimada waxaa jecele. Kan labada hadda waxaa laga yaabaa ii sheeg arrinta barnaamijka dhacday inay waxba raalli ka ahayn ba sooma ogin, oo shaydaan ba ii sheeg adeerow ii sheeg barnaamijka ka
Horta adeer midaan ku leeyahay, Yaxbulow. Maanteeto ninkaa dhalinyarada lagu khaldamay horta waa nin adeerka adigu ku xigaa. Maanteeto Ciise Maxamuudkii social media waxay la soo wada fariisteen heestii waxbaa baallahayga yaacay. Meeshay raaligelin bixin lahaayeen, dhihi lahaayeen war dad tolaan nahay, khaladkaas waa naga dhacay, ilma adeeryaal raalli ahaada, waxbaa baallahayga yaacay meel walba soo saarteen. Waa qodob. Wanaagga marka Ciise Maxamuud oo garan waaye oo Cumar Maxamuud maalin walba uu u taagan yahay oo garanayo, horta anigu ma fahmin.
Ciise Maxamuud dadku ugu waaweyn oo macquulsanaa miyaa waxbaa baalaha yaacay soo saartay adeerow?
Qololaa u furan, qolol adeer, maxaa ka war haysa?
Yah.
Qolol Ciise Maxamuud u furana hadda ka imid.
Aya.
Ay leeyihiin anagu Cumar Qoyane waa naqaanaa, Cumar weligeena ceyrsan jirna, baqbaq, war dad tolaa leeyahay, war saan ha u hadlinina, war wax xeeriya, wax ay xeerinayaan male, magarad.
Okay Landheerow, adeerow, mid baan ku weydiinayaa, hal mid baan ku weydiinayaa.
Si fiican.
Adeerow gacaliyow, horta adeerow de Ciise Maxamuud laba qof ama saddex qof ma aha, ma ogti? Ciise Maxamuud waa ogtahay waa tol aad u ballaaran, fahmaysaa? Laba wiil ama saddex intay leebs ka soo furtaan waxay doon iska sheegaan, adeerow waa ogtahay dee.
Aad iyo aad.
Anugu meesha aan ka fikirayo dagaal waa taqaanaa kuu tilmaamaya, fahmaysaa? Laakiin muhiimadda anugu aan ka hadlaya adeerow waxa weeye, runiyow, horta anugu waxaan la yaabanahay hal mid baan la yaabanaha hadda.
Si fiican. Haye.
Adigu waan ku sheegaya, adigu hadda waxaa la yaaban tahay Kabta Ayuyo TikTok ama Facebooker ama YouTuber oo TikTok intuu Facebook wax ka yidhi barxad galow maanta loo dilo, wax badeeyay gabar yaroo ku dhimatay, islaan ku dhaawacantay baa la yaabantaa, soo maha?
Si fiican.
Ka waran markii hadda la dhaho doorashaa la aadayaayo oo qof cod reerkan ay leeyihiin tarahana hala aado lixlixdii, bal ka sheekeytaa adigu maxaa dhici karaa? Waxa in laga baaqsado adeero sooma qurux badnaa ila runtaa fiicane.
Ma wallaahi way qurux badanta, way qurux badanta.
Waxaan ba hadday dhaceen maxaa kaloo dhici adeero markaa maskaxda ka shaqaysid?
May, way qurux badanta, laakiin reer Garowe waxaan uga fadhinaa isimada ha ahaadaan dhammaan beesha Ciise Maxamuud waxaan uga fadhinaa haddaan nahay Cumar Maxamuud arrintaas maanta dhaca inay raaligelin ka bixiyaan, dad tolaa leeyahay, cimaamadana saaraan, dhahaan ilma adeeryaal waa khaldanay, Kabtan Ayuubna lagu soo celiyo barxadda uu ka khudbeeyo.
Walaal salaamaya.
Intaasaan ku digi karnaa ma ahane. Wallaahi bilaahi tollaahi Ciise Maxamuud inaan arrintaas looga harin, wax badan waa looga hara ilaa ay raaligelin ka bixiyaan. Muudaana galayaab.
Orayda waan salaamaya Yaxbul iyo Landheere iyo dhammaan asxaabta hoos joogta.
Soo dhow.
Horta
Ma ah.
Inaad horta dee waxaa bal waxa umaleynaya wax badan inaad ogeyn. Horta niyow, aan meeshan baaq baa ka jeedinayaa. Baaqa waxa weeye, ilma adeeryaalo, horta dee ninkaa waxa weye horta waxa weye waa laga qurux badan yahay waxaan in dee daaqadaha iyo laga soo xabadda laga soo tuuro. Ninkan waa ogeedeen inuu waddanka soo geliyo. Ugu yaraan dee waxaa islaaba ninka waxa weye banaanka horta isbaarada banaanka loogu hortegayaa waa islaaba. Laakiin dee ma ogeyn dee waxa inay dhacayso daaqada xabadaha laga tuurayo carruurta iyo waxa lagu soo sgabanayo iyo islaamooyinka. Marka ilma adeeryaalow, waxa weeye ninkaa waa la ogyahay dee waxa weeye uu dowladda Puntland daarood dhan uu u hayo. De Ciise Maxamuud waxa weeye maanta foolxumada hadda ee waxa weeye ninkaa ina Faroole uu geystay. De Ciise Maxamuud dhan waxa weeye oo ku muuqataa far baa ku godan foolxumadaasoo dhan. Marka baaqaa jeedinaya waxa weeye shalay waxa weeye ninkaa kale odayga ah markuu Garowe imaanay, markuu Gaalkacyo imaanayey.
Kool baa kusoo gala, koolka iska xir.
War ma maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa adeer, sii daa.
Ima adeeryaal, waxa weeye marka maanta dee waxa weeye in Kabtain Ayuub intii waxa weeye barxadda intii loogu yimaado oo xabad lagu bilaabo, horta wax aad looga waxa weeye aad looga naxo weeye. De maanta Ciise Maxamuud dhan hadda maanta waxaa la dhihi karaa dee Ciise Maxamuud raalli bay ugu wada yihiin kulligood. Ilma adeeryaalow, ninkii kale oo ahaa muxuu ahaa?
Wax bulo may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, Landheerow.
Horta adeer, dadku tol way weligeedna waa la iscaayi jira. Kabtan.